Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo ay weeliyaan maamulada degmooyinka Gabiley, qaar ka mid isduwayaasha Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa kulan la qaatay xubno ka mid a hay-adaha ka howlgala gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Haddaba kulankani oo socday muddo, islamarkaasina looga tashanayey sidii loo caawin lahaa islamarkaana loo garab istaagi lahaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii ku dhufatay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, ayaa waxaa markii uu soo idlaaday ka warbixiyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka tirsan aqalka golaha deegaanka Gabiley.
Waxaanu isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo kuwa caasimadda joogaba. Runtii qaar badan waana soo ajiibeen. Maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo degmada Gabileyna waa ka soo qaybgaleen, iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee u qaabilsan baahiyaha asaasiga. Runtii qodobadan kaga hadlaynay, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inaynu xaaladda gobolka guud aynu dee iska waraysanno, iyo in duufaanadii dhacday saameynta ku yeelatay dadkii ay dhibaatadu ay xoolahu ka baxeen iyo beeruhuba, iyo disasterkan abaarta ee soo noqnoqonaysana sidii looga wada tashan lahaa. Runtii hay-adahaasi si wacan oo ay noo soo ajiibeen. Shirkaasina maanta waxaanu qaybta hore isla qaadanay in intii hay-adaha qaadi karaysay oo naga cover garayn karaysay dadka xooluhu ka baxeen iyo beeruhuba ay naga cover gareeyeen, inta hadhena ay noo ballan qaadeen in ay iskula noqon doonaan maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka sarraysay hay-adaha. Runtii shirkaasi maanta bilow buunu ahaa, waanu soconayaa ilaa Isniinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Gebagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqon doonaa in aanu cover garayno baahiyaha ka taagan deegaanka ay ku dhufatay duufaantu.
Waxaa noo furmay kulan howleed gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, kulankaasi oo ku saabsanaa kasoo kabashada duufaantii asiibtay gobolka. Arrinkaasi waxaanu wadatashi baanu ka leenahay hay-adahaasi, waxaana la doonayaa in dadkii ay ku dhacday masiibadaasi wax lagu taro. Kolley waxaana ka soo bixi doona go'aano dhaxalgala oo wax u tari doona bulshadii u baahnayd caawimada iyo in loo gurmada ahayd. Runtii hawshani waxaa xoog uga shaqeeyey maamulka gobolka oo badhasaabka ugu horreeyo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.